Waxaan maqlay Somaliland, Israa'iila Somaliland aqoonsataan maqlay. Horta Israa'iil iyo Yuhuud waxay tahay Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala noogu sheegay. Marka qodobkaas xagga iska dhigtaas, aniga ma bogaadinayo wax weyn taas agtay ka maaha. Khiyaanaday wataan Islaamka waxay la damacsan yihiin ka weyn. Laakiin midda aniga aan taageersanahay oo qof kasta aan u sheegayo oon shaki iga jirin waxaa weeye, waa riyadayda inaan arko saddex jamhuuriyadood oo dhir Soomaaligu ay leeyihiin, waa Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, inaan arko. Ani waa taageersanahay, sababtoo ah dee annaga dhibaataysana kaalina dhibaatooda wax laa ma jirto. Qadiyaddii ir Soomaalinimada, qadiyaddeeda markaa meel fog ka fiiriyo, in Somaliland la aqoonsado, am happy. Laakiin micnaheedu maaha inaan Israa'iil iyo dhubuqdhubuqdooda iyo Badda Cas waxay ka damacsan yihiin, say biyaha Badda Cas ku gaari lahaayeen, sidii Xuutiyiinta iyo Yaman loola dagaali lahaa, sidii danaha Islaamka looga baabi'in lahaa. Waxaas ayay ku fikirayaan, ujeedkay wataan inay reer Somaliland wada Yuhuud noqdaan oo gaaloobaan. Aniga waxaan taageersana maaha, laakiin inay dal madax bannaan noqdaan yaa aniga taageersanahay. Marka programkan si dhammaystirna waa ka soo hadlayaa. Somalilandna waxaan leeyahay aqoonsiga Muqdisho wada ka jiraa, aqoonsigiisa Jabuuti u jiraa. Haddii Jabuuti iyo Muqdishadii aqoonsato, waad guulaysateen. Haddii kaleento tiimbaro xun baa idinku dhacaya. Haddii Israa'iil iyo Yuhuud laydinku maqlo, balaaya idinka raaci, Soomaali dhan baa idinku kici, magac xumo. Muuse Biixiyo Etoobiya heshiis la gala wixii baa ku dhaceen oo ilaa hadda magaciisa u baaba'ay. Soomaalida dad islaama wey, meele ay ka khataraha jira. Hadday maqlaan hebela Israa'iil u galay iyo Etoobiya u galay, hadday maqlaan qofka Soomaaliga ah, way ku dhammaatay. Marka aqoonsigii dadka reer Muqdishona waa idin siinayaan, dadka reer Jabuutina waa idin siinayaan. Isdejiya, shaydaanka iska naara. Meelaha aad u ordaysaan waxba idinkama jiraan, waxba idinkama jiraan. Israa'iil waxba idinma qaban karto, cidaaba liidataba. Israa'iilshi laga baqi jiray cabsi cabsidaad maaha. Israa'iil balaayaa ku kacday, Iiraan baa ku kacday. Marka isdejiye, reer Somalilaanow, yaana waxyaabaha qaarna idinku sawirin, magaciinan ha ku dheelinina, ha baqlayso.
Horta meesha barnaamijka ma daarna, ma ogtahay, greensi border iyo waxaasna ma daarna. Wuxuu daaran yahay wadahadalka labada dhinac ka dhacay. Horta dadku hal maadiin ay ogaadaan la rabaa. Horta diin badan, laba diin ma jirto, saddexna ma jirta, hal diin oo islaamaa jirto oo diimoo dhan lagu soo koobay. Dadkan kale kitaabiga nabiga oo nabiga u sheegay salawaatullahi caleyhi wasalam, qofka kitaabiga kana kitaabiga inuu noo dhow yahay kan kitaabiga ah. Horta intaas inaa fahantaan la rabaa. Waxaa kaloo soo haray arrintan Israa'iil iyo Carabta kala qaadaysa. Horta Israa'iil waa ulaatul ambiya, ulaatul ambiya waay. Farcaana Israa'iil aa leedahay waa xuntaa Yuhuudda. Yuhuudda dadkaana xun ma ahe, kuwa kale ma xuma. Dadkaana xun oo dhaqanka ay ku dhaqmayaan ma ahe. Reer Bini Israa'iil oo dhan waa awlaadul ambiya waa. Horta barta waxaa soo haray Carabi, ayagana ayagaa isla dhashay. Annaga markay Soomaali tahay halkaas ay taagan tahay, nimankaana ayaga ay wada hadleen, wada hadalkooda maxaa ka soo baxay iyo maxaa faa'iido ugu jira Somaliland? Waa intaas. Soomaa Muxsin wuxuu daaraya baalka. Waxaa soo haray nimanka Somaliland, waxaad tirahdeen jaamacadda, ha, Jaamacadda Carabta tirahdeen. Jaamacadda Carabta Maxamed Siyaad Barre waa sax, 1974-tii Cumar Cartuuse wasiirka arrimaha dibadda ka qayb galay, asagaan halkaa ku ansixiyina Carab nahay. Carabta jawli waa ka mid nahay, Carab maniina waa ka mid nahay. Laba dalna baasboorka waa laga mamnuucay, South Africa iyo Israel. Waa fahantay sooma? Madaxweynaha jamhuuriyaddana go-aankaas gaaray in dad muslim oo la laynayo uusan wadankoodana u tegin, baasabooradiisana lagu tegin. South Africana sidoo kale ay ahayd. Horta waa go-aan uu madaxweyne jamhuuriyad qaatay. Marka waxaa la rabaa waxay tahay arrintan taagan, dadkan waxay raadinayaan waa ixtiraaf. Hadday helaan anagoo ugu hambalyeynayna, waa walaalaheen. Shalayba ayagoo wanaag ku socday yimaadeen, maantana wanaaggii ay shalay ku socdeen hadday wax sheeganayaan xaqay u leeyihiin xuquuqdooda ayaga iyo dadka la degan. Haddii laas Dhulbaanto tahay, hadday tahay Samaroon, ayagay u taallaa, shaqa kuma leeyin. Laakiin realityga wuxuu yahay hadda maanta heshiiskan ee Israa'iil ay nimankan isku afgarteen ee maanta la casuumay, dowladda Israa'iil xaqay u leedahay, cidday rabtay aqoonsan kartaa, ciday marti u tahay ma jirto. Maaha in diin laga hadlay, maaha in la faragelin islaam oo Soomaali lagu sameeyey. Right now maanta aan taaganahay arrinta Maraykanka ka socoto, dadka nagu dhibaateynaya number one Carab waay, waxaan u geysanaan ma jiraan. Laakiin wixii dadka Soomaaliyeed quseeya iyo diinta hala kala saaro. Hadda Maraykan anaga waddankeena in faragelin ku haya, wax walbuu ka sameeyaa. Donald Trump maalba soo hadlaya, muxuu nagu darsaday? Qab Soomaaliya ka hadla ma aragteen? Laakiin ninkaan hadlaya waxaa laleeyahay Yuhuud naga saara. Yuhuud hadday dad islaam dhibaato ku hayso, islaamka ula simanahay annaga. Cadowna waa naqaanaa, gaal Yuhuud iyo nasaarana tooda yeeli mayno. Ilaahba nagala, nabigaaba nagala dardaarmay salawaatullahi caleyhi wasalam.
Marka waxaa la rabaa in la kala saaro dadkan aqoonsigooda. Annaga Hawiyaana la yidhahdaa, raalliyaan ku nahay walaalayan, waxay helayaan iyo waxay qaadanayaan. Soomaali kale uga xunna male. Daaroodna Muxsina u hadlay, wabilaahi towfiiq. Wixii kaloo la wadwado waa iska nacab iyo hadal xumayn. Marka nimankan waxaan leenahay hambalyo ha.
Landheer abti meel fiican baa Landheera.
Hambalyo.
Gentleman, nin qodob muhiim u abbaaray. Deeq Geesood, abti soo dhowow, waa aqoonyahaankii weynaa ee Facebookerka ahaa.
Haa, waan salaamo.
Soo dhowow.
Waan salaamaya. Anuu arrinkan hal sanaa soo sheegayay, one year. Shalayna intaan live soo galay TikTok ba waxaan sheegay maanta in la aqoonsanayo. Cid ogeed ma jirto. Live intaan soo galay dadka igu qosleen, waxay dhahayeen, "War Christmas baa lagu maqanayaa, holiday baa lagu maqan yahay, deeqoo siyaasiyiintii waa maqan yihiin ilaa January 10-kii lama soo noqonayo." Live baa soo galay si lii aamino. Calaa kulli xaal, mid baan ii sheegayaa. Hadda gentleman waxaan umaleynaya nin weyn baa u malaynayay dowladda Maxamed Siyaad Barrena wuu noolaa. Wuxuu ku leeyahay dowladda Israa'iil. Horta dowladda Soomaaliya Israa'iil dowladda uma aqoonsana, waa inaad ogaatid. Waddanaan dowladda ahayn, xitaa dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto ma aha hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil, sababtoo ah Soomaaliya waddan umaba aqoonsanaba. Waxaa ka horeysa inuu waddan ah yahay waddan aqoonsaday, midda ugu horeysa waaye.
Taas Maxamed Siyaad Baraa diiday, Maxamed Siyaad Baraa qaadacay, ha.
May, sidee ahaanba waxaa noo qoranba wadamo badan oo muslimiin ah iyo wadamo badan aan muslimiin ba ahayn baa ogol oo og inaysan waddan ahayn Israa'iil. Horta Israa'iil waddan ma aha. Markaa noo qof Soomaaliya nahay, waxaa ka horeysa inay waddan aqoonsadaan ama dhul aqoonsadaan Soomaaliyeed. Waxaa ka horeysa in Soomaaliya ay u aqoonsan tahay Israa'iil waddan. Maraykan waddan baa u aqoonsannahay, Russia waddan baa u aqoonsannahay. Hadday ku dhawaaqaan calaqaad baa la kala qaadanaya, waa maaragtay, waa la kala guurayaa. Laakiinse waddankan waddan maba ahanba. Halkaasaan uga gudbaya midaas. Waxaan rabaa inaan ii sheego mid laba waddan oo dhuumanaya ayaa hadda jira oo si toos ah saacadaha soo socdo inay ku dhawaaqaan laga baqaayo haddii waddan la sheegay inay aqoonsaan Somaliland. Somaliland aqoonsigeeda waxaa bilaabay oo lacag ku qaatay, idinku ma ogdin, hadda waagu nibraya dhegeysta. Waxaa lacag ku qaatay oo Somaliland aqoonsaday waa Siciid Cabdulaahi Deni. Somaliland 35 sano waxaa la dhahayay dhulkii Ingiriiska haddaa kasoo saxeexataan Soomaaliya ama Puntland oo noo keentaan, Ingiriiska ku xukumay dhulkan. Maraykanna ma kala yaqaano, Israa'iilna ma kala taqaano, Russian ma kala taqaano. Waxaa dhulka yaqaano waa Ingiriiska. Ingiriis wuxuu noo dhahay, wuxuu ku dhahay Somaliland, dhulkii laidin yaqaanay oo idinku annagoo aan noo saxiixina haddaa noo keentaan oo niliyo aqoonsaday, waa nii aqoonsanayna. Siciid Cabdulaahi Deni baa Cirol iyo isagoo kuwii ku wada hadlay magaalada Ceergaabo oo u saxiixayay in Somaliland dhulkan Sanaag ay ka taliso. Waxa weli la aqoonsan yahay awoodda leedahay Khaatimo markaa ma jirin, welina ma jirto. Waa tii hadda lacagta cayrta loo qaybinaya maamul goboleedyada laga reebay, xitaa dowladda Soomaaliya maamul uma aqoonsana. Marka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saxiixay in Somaliland maanta lagu dhawaaqo, ama aqoon darraha u geyso ama lacagtu qaata ha la weynaato. Waa inaad ogaataan xaggee saantu ka quruntay iyo waxaan dhacay xaggee ka yimaada haddaa isweydiinaysaan. Waa Siciid Cabdulaahi Deni. Midda labaad ee Israa'iil ka xanaaqsan tahayna waxaa waaye Nofembar 3deedii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta jooga ayaa khudbad jeediyey. Wuxuu yidhahday, hal hadduu naga nool yahay aan Soomaali nahnay, dagaalkayguna waa diyaar, taageeradiina waa diyaar. Wax la yidhahda Israa'iilna ma aqoonsanin, Xamaasna waxaan u aqoonsannahay niman waddankooda u dagaalamaya oo dowlad oo jira oo weligoodna jiri doona. Waa khudbaddii 3dii Nofembar uu jeediyey Xamse ayay Israa'iil ka socotaa. Marka hadal aan laga fiirsanin ra-iisul wasaaruhu wuu jeediyey isagoo Carabta ay ku taageersan tahay inuu Israa'iil ay burburiso ama qabsato Falastiin. Khudbadaas iyo saxiixii Siciid Cabdullaahi Deni waa midaan fududaysay in Israa'iil ay arrinkaas samayso. Ingiriiska iyo Imaaraadka labada wadan oo qarsoon.
Dowladnimada meel oga dhacaysa abti, taas dowladnimada meel oga
Ra'yi waxaan ka hadlaya maaha, wax jira ka hadlayaa. Maxaa la yidhahdaa Israa'iil, maxaa la yidhahdaa UK iyo ninkan leeyahay Imaaraadka ayaa waxaa la ii sheegay inay dhuumaalaysanayaan ee labadooda isku wada jir ee mar dhow ama maalmaha soo socday ku dhawaaqi doonaan. Horta waxaad ogaataan Falastiin 27 wadan ayaa bishii lasoo dhaafay aqoonsatay oo Ingiriis ka mid yahay, oo wadamo waaweyn ka mid yihiin, oo Canada ka mid tahay. Maraykan keliya ka haray baa dhihi karaa, Maraykan keliya ka haray, Belgium ka mid yihiin, Australia ka mid tahay. One day bay wada aqoonsadeen. Waxa oo ay ka bedeshana male, wax ay ka bedesha aqoonsiga aqoonsadeen ma jirto. Weli dagaalka sidii uga socdaa, weli sidii xoogii loogu haystaa, weli sidii hawada iyo dhulka uga xiran tahay. Marka Somaliland aqoonsiga Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo ayaa wadan walba oo aqoonsado kaga awood badan, kaasayna ku go'daa. Somaliland sideeda weliga ahaanaysaa cirkaasna Soomaaliya maamusha oo awood leedahay.
Abdi, su'aal ma ku weydiiyaa dhegeystadow?
Ha.
Aarka ciideed baa ku xiga. Haddii ay aqoonsadaan beeshii caalamka dhaqaalahana siinaysay ee gacanta nahaysay.
Somaliland hadday aqoonsato, maxay u baahan tahay? Kuwii lacagta la siinayaaba aqoonsadaya. Xasan Sheekh yaa biilo lacag siiya? Soo beesha caalamka ma?
Biilitaan waa laskaga imaanaya. Biilitaanka wax dhow waaye. Biilitaanka lagu biilaayo waxay dan ugu jirtaa cidda ku biilayso. Waa inaa ogaatid cidda ku biilayso ayada dan ugu jirtaa. Soomaaliya inay burbursanaato waa cidda ku biilayso. Soomaaliya haddii faraha lagala baxo No, Dhegeyso.
Job centerku qof hadduu aqoonsado, job centerka dadka lacagta siiya.